Wax yar iila joog. Gabadhan Ramla Cali baa la yidhaahdaa. Maantay ka soo degtay magaalada Muqdisho. Beelaha ku waaweyn, maaragtay, beelaha waaweyn, 0.1 baan nahay, 0.4 baan nahay, kuwa isku sheega, maaragtay, hadday ka dhalan lahayd maanta madaxoo dhan airportkay taagnaan lahayd, saraakiil ciidan oo dhan waxay taagnaan lahayd airportka, xildhibaanoo dhan waxay taagnaan lahaayeen airportka, baabuurta dagaalka, maaragtay, iyo baruufyo iyo adduun baa lagu soo gelbin lahaa, waddooyinka qaarna waa loo xiri lahaa. Laakiin ma dhicin taas. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhowr xildhibaan iyo dhowr guddoomiyaala soo dhaweeyey iyo gabdha yaroo sportsa. Micnaha hadalkiisa waxaan ka wadaa, haliyeygii haddii aanan Soomaalinimo looga soo dhowaynayn, Soomaalinimo aanan kor loogu qaadayn, mare gabadhan waddamo kaley mateli karti, waddamo kaley calankooda qaadan karti. Waay ay Soomaaliya ay ku qaadatay? Waddaniinimay ku qaadatay. Maxaa maanta waddaniinimo loogu soo dhaweyn waayo? Waay loogu kala xiri waayo? Micnaha waxaa la isleeyahay, soo maaha, kama dhalan kuwa waaweynka isku sheega, kama dhalan. Walaashay Ramla Cali, soo dhowow, sharaf iyo karaamo. Waddaniga dhabta ahadi wey. Kuwa isqaadqaadeen, maaragtay, reeraha waaweyn isku sheegana oo aniga reer hebel baan ka dhashay ku hayana, adaa ka sharaf badan. Walaashay, dalkaaga way ku soo dhowow. Amanaado.